Annagu beesha Fiqishinne haddaan nahay, dagaalkaa kuma jirno. Wiilashii yaraa ee nagaga jirana intii badnayd waa ka soo ceshan, inta hadhayna waa ku tala jirnaa inaanu ka keenno. Khaatumo shaqo kuma lihin annagu, waxna kumaanan darsan. Waxaan u malaynayaa de haddaanu ku darsan lahay 33-ka xubnood baana laga dhex arki lahaa. Mar walba annagu waxaanu ku khasbannahay Somaliland, danta iyaduna Somaliland bay ku jirtaa, shacabkuna waa shacab Somaliland weeye. Nimankaa Laascaanood ka mudaharaaday dee waxaan u malaynayaa dan inayan wadin baan u malaynayaa shacabka. Waad aragtaa hadda waxa dee Laascaanood ka dhacaya, dee nina looga sheekayn maayo. Uusan la tashan oo cuqaashii uusan la tashan inuu halkaa ka baxo, Laascaanood ka soo jeesto, dagaal uu ku baaqo. Intaas markay dhacday, cuqaashu aniga way la soo xidhiidheen, waxay yidhahdeen iliba ilow waa lagu baahan yahay kaale. Markaan arkay dee beeshaydii in la cidleeyey oo waxayan shaqo ku lahayn qoorta loo geliyey, sidaasaan ku yimi. Deegaankii baana tegey, wixii aan qaban karaye nabaddaa aan ka qaban karayo waa ka qabtay. Ilaa haddana waxaan u taaganahay inaan nabaddaa ka shaqeeyo. Annagu beesha Fiqishinne haddaan nahay, dagaalkaa kuma jirno. Wiilashii yaraa ee nagaga jirana intii badnayd waa ka soo ceshan, inta hadhayna waa ku tala jirnaa inaanu ka keenno. Marka annagu beel nabadeed baanu nahay, Somaliland baanu nahay, ma kala qaybsanno, weligayo mucaarad maana noqon, tiibaannu haddana ku taagannahay. Ninkaa isagu iska tegeyna dee anigu xukuumaddana waa u sheega, waxaan ku yidhi cafis baan u baahanay loo fidiyo hadduu noo soo noqonayo. Marka annagu sida iyadaba dee beel nabadeed baanu, nabadaasaanu taageeran. Mustafe markii uu dee isagu baneeyey meeshii oo shaqadii aanu idmaday uu cidliyey, bay beeshii ugu khasabtay inaan shaqadaydii qabsado, sidaasaana u imi.
Dadka maxaad ku caddaynaysaa deegaanada inay Somaliland ay taageersan yihiin oo aanay ku jirin maamulka Khaatumo ay ku dhawaaqday, oo suldaankaaga Mustafe iyo cuqaal kaleba ay qayb ka ahaayeen?
Magaalada Laascaanood waa run mudaharaadyaa ka dhacay, laakiin aniga magaalada Adha Caddeeye iyo Qarre iyo Tuulada Sabkaab iyo Yogoori toona mar walba dowladda Somaliland baa laga taageersanaa, deegaan ahaanna Somaliland baanu nahay. Mar walba annagu waxaanu ku khasbannahay Somaliland, danta iyaduna Somaliland bay ku jirtaa, shacabkuna waa shacab Somaliland weeye. Nimankaa Laascaanood ka mudaharaaday dee waxaan u malaynayaa dan inayan wadin baan u malaynayaa shacabka. Waad aragtaa hadda waxa dee Laascaanood ka dhacaya, dee nina looga sheekayn maayo. Khaatumo shaqo kuma lihin annagu, waxna kumaanan darsan. Waxaan u malaynayaa de haddaanu ku darsan lahay 33-ka xubnood baana laga dhex arki lahaa. Hal xubinoo suldaanka lagu maamuusay baa ku jirta meesha, iyadana waxaanu ku rajaynaynaa inaan meesha ka soo bixinno. Marka annaga bataatanba xagga yaa nalaga eegin, annagu saanu beesheedu u dhannahay Somaliland baanu nahay. Hal qof iyo laba qof waa laga yaabaa inay xaggaa jiraan, laakiin saanu u dhannahay annagu xukuumadda Somaliland baan hoos joognaa, lana shaqaynaynaa, kana tirsannahay aanu. Horta dee waxa weeye meeshaas waxbaa ka dhacay, waxaa ka dhacay annagu beel ahaan aad baanu uga xunnahay. Doorka iyaguna waxa weeye door nabadeed weeye. Waxaanu diyaarunahay inaan Adha Caddeeyo gogol dhigno, waxaanu diyaarunahay inaanu nabadda ka shaqayno. Adha Caddeeyo ciidan beeleed baa jooga, ciidankaa beeleedku 8 wadda soo gasha Adha Caddeeye, laba waddoo ka mid a ciidamada qaranka Somaliland baa jooga, afarta kaleba waxaa jooga ciidamada beeleedka reer Fiqishini baa jooga. Marka annagu waanu isku tashannay, amniga iyagaanu sugnaa, waanu waardiyaanu iska haynaa, nacay beel isku tashatayoo nidaamkeeda haysata baanu nahay. Somalilandna waxaanu uga baahanno waanu ka helnaa. Marka hawsha iyadu waa caynkaas weeye. Wixii naga dhibanayd markaan madaxweynaha kulanno baanu dhammaystiranana insha Allah.
Sanado ka hor ayay ugu ambabaxeen waddanka Suudaan in ay wax ku bartaan islamarkaana ay ka helaan nabadgelyo si ka duwan waddankooda hooyo. Balse maanta waxa ay ka soo carareen dhibaato ka jirta waddankii ay maciin bideen inay wax ku bartaan, waxaana ay dib ugu soo laabteen gudaha waddanka Soomaaliya. Waxay door bidayaan in waddankooda ay ku noolaadaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib ugu soo celisay gudaha waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, tiro aad u fara badan oo ka mid ahayd ardayda wax ka barata waddanka Suudaan ee colaaddu ay saamaysay. Waxaa sidoo kale dadka la soo celiyey ka mid ah familo halkaasi ku noolaa oo carruurtooda ay wax ku baran jireen halkaasi. Garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka, wasiirka waxbarashada, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta garoonka ku soo dhoweysay ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNFPA. Dadku waxa ay sheegayaan in dhibaatada ka dhacday waddankaasi saameyn ay ku yeelatay waxbarashadooda, balse Waxa ay Ilaahay ka rajeeyeen in dalkooda uu uga yeelo nabad si ay ugu nagaadaan. Waatan hooyo ka mid ah hooyooyinka laga soo daabulay waddanka Suudaan ee soo gaaray magaalada Muqdisho.
Aniga Soomaaliyaan ku dhashay, laakiin ilmahaygii qurbaan ku dhalay. Hadda markaan soo kaxeynaya ilmaha way diidanaayeen, ma Muqdisho oo qaraxle ka dhacay hana geynay dhahaayeen. Hooy, waddankiina waa axsan asagaa nii ahaan dhahay intaa Suudaan ku dhammaan lahaydeen. Qarax markuu bilaaday isbuuc ma aanan joogin, waa ka soo cararnay. Waxaan imaanay ismuhu meeshaan Addis Ababa. Addis Ababa waxaana soo kaxaysay ismuhu jaaliyadeyni aana soo kaxaysay, safaaradeyni aana soo kaxaysay. Marka ilmaha bisaraaxa aaday zaclaaniin u ahaayeen, Muqdisho qaraxiis maanoo wadin. Anna waxaan dhahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa aaditaankayni Muqdisho khayr badan inuu Ilaahay ka dhigo, qarax dhan laga waayo, intaan qurbo ku dhammaan laheedeen. Qaraxa markay daa'iraadka dhulka iyo cirka la isku garaacay aan aragnayna waa ka soo cararnay, waddankeena axsan ku dhimanayna aan dhahna haddaan dhimanayno. Marka haddana waxaan annaga, laakiin ilmaheen waxbarashada meel xunay u maraysay runta. Imtixaanka waxaa ugu harsanaa taanabiga, qaybta oo cilmiga u harsanaa, adabiga keliya imtixaameen. Annagoo aasifiin nahay aan ka soo tagnay oo imtixaankoodii aan u dhammaanin bisaraaxa, laakiin waxaan doorbidnay waddankeena inaan imaano intay qurbo ku dhammaan lahaayeen.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Abshir Haruuse oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweysay ayaa isagu waxa uu ka warbixinayaa dadkani iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu guulaysatay inay soo gaarsiiyaan gudaha magaalada Muqdisho.
Airbortka caalamiga ah ee Aadan Cadde, ujeeddadana waxay ahayd inaan soo dhoweyno dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed ee ka soo qaxay dagaal ka socda Suudaan, kuwaasoo u badnaa arday wax ka baranaysay waddankaas. Maantay waxaan magaalada caasimadda ah ee dalka Itoobiya ee Addis Ababa ka soo qaadnay laba diyaaradood oo waday 150 muwaadin, kuwaasoo u kala duulay magaalada Muqdisho iyo magaalada Garoowe. Sidaas si la eg waxaa horay u soo baxay oo iyaguna dhulka maray arday iyo dad kale oo shacab ah oo badan oo ka yimi iyaguna Suudaan. Maantay dadkan iyaga ah ee aanu halkaan ugu nimi.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Cabshi Cabdulqaadir oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku sugneed ee garoonka Aadan Cadde xilli dadkani ay soo degayeen ayaa waxa uu sheegay in wasaarad ahaan ay qaadayaan mas-uuliyadda dadkan marka loo eego dadka iyagu soo dhammaystay waxbarashada balse aanan helin shahaadooyinkooda in lala baadigoobi doono shahaadooyinka, halka kuwa waxbarashadooda ay wax ka dhiman yihiinna lala dhammaystiri doono ama dowladdu ay fududeyn doonto, sida uu sheegay.
Aan walaalaha nahay ee Suudaan oo martigeliyey kumanaan ardayda Soomaaliyeed oo heerar kala duwana. Markii dhibaatadu ay dhacdayna wasaaradda waxbarashadu waxay u howlgashay inay la socoto xaaladda ardaydaas. Haddana sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga gurmadka wasiir Abshir Haruuse, waxa aynu u howlgallay in ardaydaas la soo dhoweeyo, xaalkooda si dhow loola socdo. Aad iyo aad baan u dareemaynaa xanuunka ardaydu ay qabaan. Shahaadooyinkoodii bay ka soo tageen, warqadahoodii aqoonsigay ka soo tageen. Qaar badanoo ka midna fursad uma helin in ay xaaladdooda waxbarasho ay meel ku soo ogaadaan. Marka wasaaraddu waxa ay u furtay xafiis dabagalka howlaha ardaydaas ah, kuwii jaamacadaha dhammaystay iyo kuwii dhexda ay waxbarashada u joogtay intaba in lagula socdo. Marka waxaan rajaynayaa dadkaasi inay xiriir dhow la samaystaan wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare, waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare, sidoo kaleeto inay sii joogtaan xiriirkii ay la lahaayeen u qaybsanaha waxbarashada ee dalka Suudaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa isagu waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya mar waliba ay ka go'an tahay in ay soo badbaadiso dadkeeda.
Nintii Soomaaliyeed Ilaahay ka nabad keenay dalka walaalaheena Suudaan ee mashaqadu ay ka dhacday. Awalan waynuu ducaynaynaa, innagaa dhib soo aragnay oo hore u soo qaxnay, in Ilaahay dhibta uu ka qaado dalka Suudaan. Waa dalkii aynu waxbarashada u tegi jirnay, garab iyo gaashaankaynoo ahaa, aynu diin iyo dhaqanba wadaagaynay. Ilaahay ha u yasiro. Intaa ka sokow, maanta yididiila halkan ka muuqata hay'adihii kala duwanaa ee dawladda, hadday tahay wasaaraddii arrimaha dibadda, hadday tahay wasaaradihii kale, waxbarashadii, caafimaadkii, hay'addii SODMA, ergeygii gaarka ahaa ee arrimaha mataqaannaa dadka dib u soo noqonaya, in annagoo dawladdii ah oo isu dheelli tiran oo dhammaystiran Muwaadiniintii Soomaaliyeed maanta lagu soo dhowaynayo magaalo madaxdoodii. Xilliyo ka hor qofka Soomaaliga marka ay maqaadiir ku hesho dal shisheeye, waxaa suurtagal ahaan lahayd dawlad soo dhowaysa, tamar intay doontaba ha leekaatee, ama baadi goobtoo soo celisa inaannu heli jirin.
Ilaa weli Soomaali aad u fara badan ayaa waxa ay ku xaniban yihiin gudaha waddanka Suudaan. Qaarkood ayaa ka tallaabaya xadka ay la wadaagto Suudaan waddamada kale, kuwaasi oo raadsanaya goob ay ku nagaadaan. Dowladda Federaalka Soomaaliyase waxa ay sheegtay in ay u taagan tahay soo daabulidda dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan gudaha waddanka Suudaan.